وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. لقد رضي الله alle wuu ka raadi noqday can ilmu'miniina mu'miniinta xaggooda id waqti buu ka raadi noqday yubaayicuunaka ay kuula ballamayeen taxta shajarati geedka hoostiisa. Facalima alle wuxuu ogaa maa fii quluubihim quluubtooda waxa ku jiro. Faanzala asakiinata xasilooni buu dejiyey calayhim korkooda. Wa ahaabahum alle wuu abaalmariyey fatxan furasha ayuu ku abaalmariyey. Wa ahaabahum wuu abaalmariyey fatxan furasho qariiban dhow. Wamaqaanima qaniimooyin ayuu ku abaalmariyey, qaniimooyinkoo katiiratan fa katiiratan fara badan ya'khuduunahaa ay qaadanayaan. Wa kaana Allahu alle wuxuu ahaaday casiizan alle xoog badan oo xakiiman maamul wanaagsan. Wacadakum ullahu alle wuxuu idiin ballan qaade maqaanima qaniimooyin kahiiratan fara badan ta'khuduunahaa aad qaadanaysaan. Facajala lakum waa idiin dedejiyey haadihi tan dhow mida Khaybara. Wakafa alla wuu reeba wuu qabtay aydiya annaasi dad gacmahooda cankum xaggiinuu ka qabtay litashkuruu inaad shukrisaan walitakuuna inay ahaato aayatan aayad lilmu'miniina mu'miniinta inay u ahaato wayahdiyakum inuu idinku hanuuniyo siraatan jid mustaqiiman toosan. Wa ukhraa mid kalena alla wuu idiin ballan qaaday lam taqdiruu calayha aadan awoodin qad axaada Allaahu bihaa allaa koobay. Wa kaana Allaahu alla wuxuu ahaaday qadiiran mid awoodo calaa kulli shayin shay walba mid awooduu ahaaday. Waxaa noo dambeeyey suuratulfatxi. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlay xaaditadii weyneed, dhacdadii weyneed ee dhacda ahayd sulxulxudaybiya, heshiiskii dhexmaray qoladii gaalada aheed iyo nabiga markay ka hor istaageen ka gadaal. Saa u sheegnaba nabiga calayhi salaatu wasalaam qoladaas markaa uu cumrada soo aaday sanadkii lixaad ayay horjoogsadeen, wayna ka reebeen halkaa. Halkaa marka waxaa ka dhacay heshiis sidaan sheegnay waxoogaa yar adkaa oo dadka muslimiinta dhinacooda ku adkaa. Sida kalena markii loo eego fatxi Ilaahay uu ku magacaabo oo wanaagsanaa. Marka waxyaalihii fawaa'ida ahee laga helay waxaa ka mid ahaa heshiis iyo xabad joojin iyo degenaansho in la helay. Muddadaas hudnada iyo xabad joojinta ay jirtana dacwada inay faafaysay, meel walba in diinta la gaarsiinay, cid walbaba inay isdhexmaraysay, xagga iyo xaggaba la wada tegay, nasiino la hele, waqti wax lagu barta la hele, waqti dacwada lagu gudbiyo la hele, nafaas in meeshaa laga hele. Fawaa'idii meeshaa laga helay ka mid aheed. Fawaa'idda la hele oo laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah qisada gaalada iyo muslimiinta mararka qaar waxyaalo inay ku kulmi karaan, waxyaalo qaarna way ku kala duwan yihiin oo marna iskuma imaanayaan. Laakiin waxaa laga yaabaa waxyaalaha qaar inay duruufta isu keento oo labadoodaba arrin u wada danne kolalka qaar ay ka hadlaan. Nabigana wuxuu dhahay cadaaladda iyo dadka hijrooday iyo dadka qaxa ku imaaday iyo dadka noocaas oo kale ee arrimahaas shir walboo looga hadlaya cid walba ha haysee waan ka qaybgalayaa buu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka mararka qaar waxaa dhacdaa arrimo marka dan guud ah in la iskugu imaado, arrimahaasina markaa arrimo si wada jir ah looga wada shaqeeyo ay noqdaan. Waxyaalo fara badan oo fawaa'ida ayaa laga faa'iidaysanayaa. Suuradda saddex qeyb ayay u kala dhigtay arrinta. Marka koowaad waxay soo hormarisay bishaaradii, fatxi bay ku magacaawday, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi waa in lagu dembi dhaafaa fatxigaa laguu siiyey, in lagu dhaafo maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara. Saxaabadii baa quluubtooda la dejiyey. Saxaabadii aad iyo aad bay arrintaa ooga kululaadeen. Sayid Cumar baa u darnaa, dadka u darnaa Sayid Cumar buu ahaa. Rasuul ka dhahay, rasuul Ilaahayow, rasuul xaqi sooma tihin, diintaan ku taaganahay soo diin xaqi ma aha, annaga sooma nihin, haddaan dhimana keena dhinto soo janno ma gela, kooda dhinto soo naar ma gela, qoladan maxaa ka tuugtuuga aan la dagaalne, maxaa waxan oo dhib ee loo mari? Ay Sayid Cumar baa nabigana uu qaboojinay, Abuubakarna uu qaboojinay oo la celcelinay. Saxaabadoo dhanna waa kay mari waysay arrinkaa.
Alla wuxuu leeyahay: huwa aladii anzala sakiinata fii quluubi almu'miniin. Ayagii sidaa ahaa waa la dejiyey, qalbigooda xasilooni baa la dejiyey, iimaankoodii hore iimaan inay ku kordhistaan ayaa loogu talagalay. Waxyaalaha la siiyey waxaa ka mid ah oo loo ballan qaaday Ilaahay mu'miniinta iyo mu'minaadka janno inuu gelini doono, munaafiqiinta iyo munaafiqaadka iyo mushrikiinta iyo mushrikaadkana inuu cadaabi doono. Suuradda marka qeybtaa laga bilaabo wayucadiba waxay gasheen qoladii munaafiqiinta ahaa oo nabiga ka haray oo weliba watay dibidaabyada oo khiyaanada watoo lahaa ma soo noqoni doono, yaa la fadeexeeyey. Nabiga suuraddan waxay kusoo degtay asagoon Madiine ku laabaninba. Waxay dhihi lahaayeen la sii sheegay, mucjizaadka Qur-aankay ka mid tahay. Wixii uu Qur-aanka sheegana sidii unbay u dhaheen. Waxay ku dhihi doonaan markaad u tagto shaqalatanaa amwaalunaa wa ahlunaa, sidii unbay noqotayba. Markuu nabigu u tagay, xoolaheennii baa sida noqde, xoolaha naga baylehe, cidaa waxaan ooga tagna waynay, waxa unbay daldaleen. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo uu ka warramay dadkii 100 iyo 1400 ahaa ee nabiga mubaayacada la galay, dhammaantood in loo wada dembi dhaafay, janno loogu bishaariyey. Isla markaa haddana waxoogaagii galay in haddana markan qaniimada ugu horeyso bal in la siiyey, qaniimadaa la siinayana ayaga ay gaar ku noqoto, munaafiqiintana inay dhihi doonaan daruunaa natabickum, waan idin raacaynaaye nadaaya, taana ka diida. Sidii unbay noqotay. Qur-aankaa sii sheegay sidaa inay dhihi doonaan ayuu Qur-aanka sheegay, sidii unbayna noqotay. Sayaquulu, saad garanayso, waa mudaaric oo siin loo adeegsaday, waa mustaqbal dhow waay. Soofada iyo siinka waxay ku kala bedelnaayeen yaa ka mid ahe. Siinka waxaa loo isticmaalaa waxa aad u dambeeyo, qiyaamaha iyo aakhara iyo sawfa yusliihim oo kale, sawfa astakfiru lakum rabbii wala sawfa yucdiika. Goormaa waxaas oo dhan waa xagga iyo aakhara wax dambeeya waa, laakiin siinka waa goordhow. Sayaquulu, markaad Madiine ku laabato waxay dhihi doonaan sayaquulu sufahaa, kuwa maangaabka ah waxay dhihi doonaan goordhow, maa wallaahum can qiblatihim allatii. Sidii unbayna noqotay uu Qur-aanka sheegay. Alle subxaanahu wa tacaala cashirkeena xalay wuxuu ku gabagaboobay qoladii in la dhahay: dhegaysta, haddaad jihaad rabtaan Khaybar nooma raacaysaan, Ilaahay baa diiday, arrinkaasna waa la raacayaa, ka noqod kale ma laha. Mar dambe ilaa arrinkan iida inaad noo raacdaan ha sugina, warka Ilaahay lagama laabanayo. Laakiin waxaan idiin haynaa qolo ku xoog badan yaa la idinkugu yeeri doonaa dagaalkooda. Satudcawna ilaa qowmin ulii ba'sin shadiidin, waa qoladii meelahaas Furs iyo dadka yaa idinkugu yeeri doonaa. Waa dadkii saxaabada ayagoo intaasoo goor ku labalaabanayeen Mu'te iyo ay kula dagaaleen, dadkii nooca iyo dagaalkii Tabuuka walow uu dagaal ka dhicin meelahaasayta iyo dadkaasaa idinkugu yeeri doonaa. Laba unbay noqoni doonaa: inaad la dagaalantaan iyo inay isdhiibaan, labadaasay mid noqonaysaa. Haddaad dagaalkaas iyo jihaadkaa idinkugu yeero adeecdaan oo mu'miniin noqotaan, Ilaahay ajir wanaagsan uu idin samaynaya, idin siinayaa. Haddaad jeesataanna wuu idin cadaabayaa. Kadibna waxaa la sheegay dadkii ahlu acdaarta ahaa, cudurdaarka lahaa, yaa calaacale oo dhahay: annaga fadaa'ishii iyo wixii baan ka harnay, indhoolayaashii, kuwii naafada ahaa, kuwii jiranaa. Waxaa soo raacaa: walaa cala aladiina idaa maa atawka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilkum calayh tawallow waacyunuhum tafiidu min addamci. Waxaa ka mid ah qola aan waayeen gaadiid ay raacaan, nabiga u imaadeen oo dhaheen: Rasuul Ilaahay oo gaadiid aan korno nasi. Rasuulkana uu yidhi: gaadiid idiinma hay. Indhahooda ilin ayagoo kadigi ka laabtay yaa ka mid ahaa. Arrimahaas dadkaas oo dhan wax dembi a korkood inuu ahaanin yaa halkaa lagu sheegay. Kadibna waxaa la sheegayaa qoladii nabiga calayhi salaatu wasalaam raacday, munaafiqiin iyo qabaa'iladii uurkugaalka ahaa iyo dadkii ee qalbigooda jirada ay ku jirto oo dhan markay ka hareen oo 1400 ahaa oo nabiga raacay, yaa abaalgudye la siiyey. Abaalgudyadii la siiyey waxaa ka mid ah laqad radia Allahu cani lmu'miniina, Ilaahay baa ka raadi noqde dhibkaa iyo xarijkaa iyo markay la mareen, Ilaahay abaalgud wuxuu siiyey inuu ka raadi noqdo. Raadi ilaasha raadi raadi niman allana waaba tii la raadinayo, in Ilaahay uu raadi kaa noqdo qof walbaba madlabkuu doonayo waayo. Ilaahay baa ka raadi noqda. Sidaa darteed saxaabada dhammaantooda cuduul waayo, warkay sheegaan waa la qaadanayaa. Ilaahay baaba ka raadi noqde, laqad radia Allahu cani lmu'miniina. Waa lasii tilmaamay id yubaayicuunaka taxta shajara, geedka hoostii markay kugula mubaayacoonayeen, halkaasaaba Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga raadi noqdaa laleeyahay. Geedkaa quruxuu ahaa mehe, geedkaluu ahaa, waxaasaa la dhahaa. Alle quluubtooda waxa ku jiruu ogaa, xasilooni buu ku dejiyey, fatxi dhowna wuu siiyey. Raadi ahaasho waa la siiyey, fatxi dhowna waa la siiyey oo ahaa fatxigii Khaybar, magaalada Khaybar oo ay furteen. Waxaa kaloo la siiyey wacadakum Allahu maqaanima kathiira ta'khuduunaha.
Ayadana waa jirtaa. Facajala lakum haadihi al dheh, middan waxoogaa yar quraac kasii dhigta al dheh, middan wax yar waaye, iska sii qaata midii Khaybar. Laakiin mid waaweyn oo tii boqoradii iyo dadyowgii dambe ilaa Furus iyo Ruum iyo la furani doono, taana waa idin dambaysaa. Saddexdaa arrinaa laiskugu daray: raadi oo laga noqday, haniima dhow oo tii Khaybar oo barwaaqo badan oo la siiyey, iyo haniimooyin kale oo loosii ballanqaaday. Waxaa lasii daba dhigay wa ukhraa lam taqdiruu calayha, kuwa kalaa jira oo maxaa ka mid ah iyadana fatxigii Makaaba ka mid ah, futuuxaadka kaloo ka dambeeyaa ka mid ah, kuwa idinka aadan garanaynin ood agoodin, Ilaahay cilmi uu ku koobe ayaa jira. Dhul baad furan doontaa, islaamkuu bilaaran doonaa, meel kastuu gaari doonaa. Saasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Laqad radia Allaahu, Alla wuu ka raadi noqday, cani lmu'miniina, mu'miniinta xaggooda, id waqti yubaayicuunaka ay kula ballamayeen, yaa Muxamedu, taxta shajarati, geedka hoostiisa, baycatu Ridwaan yaa la dhahaa, Xudaybiyay ka dhacde. Facalima, ay facalima Allaahu, Alle wuxuu ogaaday, maa fii quluubihim, quluubtooda waxa ku jiro, dadka mu'miniinta oo iimaan ah, iimaan iyo sidqi iyo wafa yaa qalbigooda ku jira. Ilaahayna qalbiguu daalacdaa, quluubtuu daalacdaa, qalbigooda ayuu arkay waxa ku jiro iimaan inuu yahay, run inay ka tahay iimaankooda, inuu run ka yahay jihaadkooda, inuu run ka yahay, walwafaa, oofin ballantaa nabiga ay la galeen, ay gacmaha geliyeen, ay dhaheen waan geeriyoonaynaa ama waan guulaysanaynaa, ka dhabay aheede, dabamaryo kama wadaan. Alla wuxuu leeyahay faanzala asakiinata calayhim, Ilaahay baa korkooda sakiino ku dejiyey. Faanzala asakiinata, xasilooniyo Alla dejiyey, calayhim, korkooda, quluubtoodii buu sugay. Wixii ka tagay sulxulxudaybiyo ooga tagana Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey fatxan qariiban. Wa ahaabahum, Alla wuxuu ku abaalmariyey oo ugu bedelay, calaa maa faatahum, wixii ka tagay bisulxi Lxudaybiya ooga tagay, fatxan qariiban, furasho dhow. Oo fatxigaa kee waa? Fatxu Khaybar waa magaalada Khaybar oo yahuud ay deganeed, beero badan laheed, guryo sare laheed, qusuur fara badan laheed, qalcado iyo gufeysyo laheed, biyo iyo kanaalo laheed, maal fara badan uu yaallay, kaasay furteen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: 400 ma ogiye, 1400 ma ogiye, cid kaloo iraaci ma laha. Waa siduu Alla dhehe. Waxa uu nabiga wax kaga daray qoladii xagga Xabashada intay u hijrootay, Jacfar uu watay oo markaa imaatay, qoladaas uu waxoogaa yar kaga daray bis, intii kale oo dhan wuu reebay. Markaasa ay baxeen Khaybar. Marka dad beeraley bay ahaayeen, ayagoon war haynin oo iska joogo oo subixi waaga intuu nabiga korbarye warna uma hayaan, yaambayahooda soo qaate iyo badiiladoodii iyo waxay ay meesha ku samayni lahaayeen unbaa waxay arkeen ciidankanoo kusoo guurguurana. Muxamedun walkhamiisa ay lahaa, Muxamed iyo khamiiskiisii. Khamiis waxaa la ciidanka faraha badan oo guuraa lahaa. Muxamed iyo jeeshkiisii waa kuwana yay dhaheen. Dibay u carareen, qalcadihii dhufeesihii ay dib oogu laabteen, ay ku carareen. Nabigana wuxuu lahaa: Allahu akbar, kharibat Khaybar, magaaladii Khaybar way kharibantay, wax badan ay madaxa kor u taagtee, wax badan bay kibirtee, maanta gacan lagu haayaa. Nabigana wuxuu yidhi: markaan degno qola saaxadooda iyo sabadooda, fasaa'a sabaaxu lmundariin, qoladaas ayaa loo diga, ayaa waa berigooda ayaa xumaaday. Nabiga weerarkii buu ku qasqiyey si fiican, wuu ku ekeeyey dhinac walbaba. Ilaa 15 saxaabi ayaa ku shahiiday. Waxay ku jireen meel gufeyse iyo buurar ah, waa laga bixini waayey, dagaalku wuu adkaaday. Markii dambena nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: salaadii waxaan calanka waxaan u dhiibayaa raayada islaamka nin Ilaahay uu jecel yahay, isagana Alla jecel, Alla iyo rasuul ay jecel yihiin, isagana jecel. Nin walba wuxuu isleeyahay kuu noqoni doonaa. Waa markuu dhahay Cumar: waxoogaa koraan usu yar qaaday, bal rasuulku inuu i arko aad baan u jeclaa inaan noqdo. Laakiin nabigu wuxuu dhahay: Cali aaway? Cali baa nasiibkaa yeeshay. Cali aaway markuu dhahe Cali, waxaa leeyihi wuu xanuunsan yahay, waxoogaa indha xanuun ah, bakoore indha bug baa hayaa, keenuu dhahay nabiga. Indhuhu kaga tufay, fay buu noqdee. Calanku wuu qaaday, sidaasay meesha ku furantay. Xoolihii iyo qaniimadii waa la helay. Niman xadaarad lahay ahayeene heshiis bay galeen. Waxay dhaheen: jizyadii aan bixinaynaaye, beerahana annagaa naqaanaa sida looga shaqeeyey, nala heshiiya. Sidii baa lagula heshiiyey. Nin baa loo soo diray khaalis ah, beerta cabiro, waxa ka soo baxay garanayo, waxa ka soo baxayo sheegayo. Qadirna ayagaa la siinaya loogu talagalay, dowladda islaamka ay u qorsheysay, qaybtii kalena dakhliga islaamka kusoo laabanaya ayuu ahaa. Alle subxaana wa tacala wuxuu leey: wamaghaanima kathiira, Alle wuxuu idin siiyey qaniimooyin fara badan, qaniimooyinkaasoo ya'khuduunaha ay qaadanayaan buu Alle siiyey dadka mu'miniinta ah, min amwaali yahuudi Khaybar, Khaybar yahuudii deganeed xoolaheeda. Wa kaana Allahu, Alle wuxuu ahaaday, casiizan, mid xoog badan, fi intiqaamihi min acdaa'ihi, Ka argoosiga cadowga uu ka argoosanayo ayuu ku xoog badan yahay. Xakiiman fii tadbiiri umuuri khalqihi, khalqigiisa umuurtooda maamulidooda ayuu xakiim ku yahay. Wacadakum ullaahu, alla wuxuu idin ballan qaaday, maqaanima, qaniimooyin, kaiiratan, fara badan, ta'khuduunahaa, aad qaadanaysaan, oo qaadeedaad qaadan doontaan, allatii qadaraha allaahu lakum, xilliguu Ilaahay idin qadaro yaad qaadan doontaane, waa qaniimooyin dambeeyo. Rasuul Allahu aaway? Facajala lakum haadihi, saasaa layidhi. Tan waa laidiin soo dedejiyey. Tee waay? Tii Khaybar. Tii Khaybar waa laidiin soo dedejiyey, waatan ayada qarkay saaran tahay. Wakafa, alla wuu reebay, aydiya annaasi, dad gacmahoodu, cankum, xaggiina ka reebay. Tafsiirka u wanaagsan aayadda waxaa weeye in la dhaho mu'miniintii markay soo baxeenee inta u xoog badneed oo 1400 ahaa, yaa qoladii Yahuud ahayd waxay doontay inay u dabamaraan qaybtooda yareed ee Madiine joogtay iyo kuwii Khaybar, inay u dabamaraan oo wixii hare iyo wixii curyaamiin ahaa iyo waxoo dhanba ay gam ka siiyaan. Ilaahay baa ka reebay. Tafsiirka u fiican in la geliya kaa waa wakafa aydiya annaasi cankum, gacmahooda Ilaahay baa qabtay. Madiino cidle ah ma aynan weerarin. Mufasiriin qaar ba waxay ku fasiraan 80kii ninaan xalay sheegayna qabashadooda, laakiin taas waa laga fiican yahay. Waxaa la yidhi Qur'aanka tikraar ma yaqaanin, way soo socotaayo. Wa huwa aladii kafa aydiyahum cankum wa aydiyakum canhum bibadni Maka, taa soo socota oo kuwaa 80ka ahaa ee fowdada waday oo la qaqabtee, taasaa ka hadlaysaa. Marka Qur-aanka inuu intana kaga hadlo, ayagana ka hadlo, tikraarka laguma yaqaano. Ee tan waxaa weeye wakafa aydiya annaasi cankum, maxaa laga wadaa? Yahuuddii idin dabamari laheed iyo gaaladii dabarjebinta idinku samayn laheed iyo qoladii Khaalid u watood soo garab marteen laftood oo idin dabamari lahaayeen, dhammaan Ilaahay baa gacmahooda qabtay. Maxaa loo qabtay? Litashkuruu, ugelay halkaa inaad mahadnoqdaan ayuu Ilaahay gacmahooda u qabtay. Walitakuuna, inay ahaato, aayatan, mucjizo, lilmu'miniina, mu'miniinta inay u ahaato. Wayahdiyakum, alle inuu idinku hanuuniyo, siraatan, jid, mustaqiiman, oo toosan. Wa ukhraa, mid kale, maxalu nasbay taallaa sidan wacadakumullah xaggaa ku cadfi. Ilaahay wuxuu idin ballan qaaday ukhraa, mid kale Ilaahay idin ballan qaaday, lam taqdiruu calayhaa, qanaa'im kale oo idinka aadan agoodin. Qad axaada Allaahu, Allah koobay, bihaa, ayada, cilman buu ku koobay. Wa kaana Allaahu, alle wuxuu ahaaday wuuna ahaani doonaa, qadiiran, mid agoodo, calaa kulli shayin, shay walbaba. Walow qaatalakum aladiina, kuwii hadday idinla dagaali lahaayeen, kafaruu, gaaloobay, lawallawu ladbaara, dhabarkay jeedin lahaayeen, uma laa yajiduuna, heli mahayaan, waliyan, mid umuurtooda maamulo, walaa nasiiran, mid u hiiliyo. Sunnatallaahi ka sunnatillaahi baad dhihi kartaa, Ilaahay sunnadiisii oo kale, mise sanna Allaahu, alle wuu jideeyey, sunnatallaahi, jidayntiisii, Ilaahay jidayntiisii buu jideeyey, allatii, jidayntii, qad khala tagtay, min qablu, hora. Walan tajida, ma helaysid, lisunnatillaahi, Ilaahay sunnadiisa, tabdiilan, bedelisu ma helaysid. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay maalinta Xudaybiya aad degeneedeen ee gaalada wadahadalka aad la gelgelayseen oo ay dadka idiin soo dilayeen oo ergada isdabamaraysa, idinkana dad baad u dirteen, Cuthmaan baa ka mid ahaa, ayagana dad bay idiin soo direen. Haddaabay idinla dagaali lahaayeen, waa ayaga iswaalaayeen, waad ka guulaysani laheedeen. Laa shaka waay, idinkaa guusha yeelan laheedeen. Kufaaru Quraysh hadday Maka idinkula dagaali lahaayeen, way jebi lahaayeen, dhabarkay jeedini lahaayeen. Sida un cid walba oo xaq ku taagan iyo cid baatil wado markay iska hor imaato ay ahaani jirto un, sidaas weeye. Inaad guulaysatiin idinka yay ahaani laheen, waa ka adkaani laheedeen. Laakiin Ilaahay baa xikmad kala wati. Haddii ay dhabarka jeediyaanna, umuurtooda mid maamulona ma ay heleen, weli ma ay heleen, yuwalliihim calaa xarbihim, dagaalkooda iyo umuurtooda maamulo. Nasiir ma ay heleen, yuciinuhum calaa qitaalikum, la dagaalka idinka ayna la dagaalayaan cid oo u kaalmayso oo soo gurmatana ma ayna heleen, bal idinkaa heli laheedeen, sida maalintii Beder aad u hesheen ee malaa'igta Ilaahay uu kor idinkaga soo dejiyo oo kale, idinkaa gargaar heli laheedeen. Haddaabay idinla dagaali lahaayeen, waxaa laleeyahay maalintaa idinkaa guulaysani laheedeen, ayagana way jebi lahaayeen. Laakiin Ilaahay baa xikmad weyn oo kale yaa meesha ka wato, tii aan xalay carabka ku dhufanay. Walow qaatalakum aladiina, kuwii hadday idinla dagaali lahaayeen, kafaruu, gaalow, waa kufaaru Makee, Maka hadday idinkula dagaali lahaayeen maalinka, lawallawu ladbaara, dhabarkay jeedini lahaayeen, uma laa yajiduuna, mana ay heleen, waliyan, mid umuurtooda maamulo, walaa nasiiran, mid u hiiliyo ma ayna heleen. Sunnatallaahi, sanna Allaahu, alla wuu jideeyey, sunnatallaahi, jidayntiisii la yaqaane oo ahayd.
Xaq iyo baatil markay iska hor imaadaan, xaqa inuu guulaysto. Allatii sunnadii qad khala tagtay min qablu horaan, walan tajida ma helaysid tabdiilan bedel lisunnati illaahi, ilaahay sunnadiisa. Wa huwa alle alladii macbuudkii weeye kafa qabtay aydiyahum gacmahooda cankum xaggiina ka qabtay, wa aydiyakum gacmihiina qabtay canhum xaggooda ka qabtay, bibatni Makata Maka beerkeeda idinkoo ku sugan, min bacdi an adfarakum markuu idin guulaysiiyey ka gada calayhim korkooda idinka guulaysiiyey. Wa kaana Allaahu alle wuxuu ahaaday ahaani doonaana basiiran mid arko bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Tan waxay ka hadlaysaa wada hadalkii oo socdo, Qurayshna kibir badan uu ka muuqdo, oo Sayid Cuthmaan markuu u tagana ay ka diideen oo dhaheen Kacbada adiga dawaafee, ninka aanuu soo dhaweynin, ayaa 80 nin oo dhalinyaro ah isa soo goosatay. Waxay dhaheen odayaasha nabadda wadwada ee ninkan u tegtegi maxay yihiinba, ninkaasoo dadkii Beder ninka ku laayay ma aha, aan tagno dagaalka annaga aan bilaawno. Markaan bilaawno hadda meel lagu kala harayo ma laha. Way dhacdaa xilligii qabqablayaasha iyo Soomaalida isdagaal jireen, cid walba markay rabto cid kale inay ku intay tagaan ay qoladii laba nin ka soo dilaya bes, sideeba dagaalku ku bilaabdo. Labada qabiil markii la rabo in la iska horgeeyo, ciddii rabto fawdada wada saasay sameyn. 80-ka nin way soo goosteen, waxay dhaheen wadahadalkan iyo ninkan inuu intan Maka kor fadhiyo maba ahaba. Way soo baxeen. Ilaaladii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nusradii alla haysato oo dhinacyaha ka degta unbaa isweer ka qabatay. 80-koodiiba hubkaa laga dhigay, waa la qabtay. Ma ballan baad inta ku imaateen? Maya, kuma imaanin. Maxaa idinkeen? Waxay ku hadlaanay garan waaye. Waa kii la sii daayay oo dib loo celiyey. Waa kii markii la celiyey oo indho runna arkeen ay degeen oo arrinta qawdo oo Suheyl ay soo direen oo nabigana uu dhahay markuu soo baxay: waa kan ninka arrinta nabadda ee gunti lahaa, waa kan ninkay ka dhabta aheed, waa kan Quraysh hadday ka dhab tahay, wixii hore oo dhan meermeerin bay aheed. Sidaasuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tii buu alle ka hadlayaa: wahuwa alle alladii macbuudkii weeye kafa qabtay aydiyahum gacmahooda cankum xaggiinuu ka qabtay oo waxba idinkuma ay dhufanin 80-kii ninoo idinsoo weeraray. Wa aydiyakum gacmihiinana wuu qabtay canhum xaggoodu ka qabto, idinkana waxba ma aadan yeelin. Bibatni Makata idinkoo Maka gudaheeda joogo, min bacdi an adfarakum calayhim markuu idinka guulaysiiyood ka qabateen ka gadaal ayuu Ilaahay idinkala badbaadiyey. Ayagana gacmahooduu qabtay, idinkana gacmihiinuu qabtay. Ayagana wax idinma ay dhimin, idinkana wax uma aadan dhimin. Wa kaana Allaahu alle wuxuu ahaaday basiiran mid arkay bimaa tacmaluuna. Hum gaalada alladiina qoladii weeye kafaruu gaaloobay wasaduukum idinka reeba idinka hor istaagay can ilmasjidi alxaraami masjidkii xurmada badnaa waalhadya wasaduu celiya alhadya hadyigana celiye wamanacuu reeba alhadya hadyiga mackuufan xaal uu yahay mid la xire, mackuufan asagoo garbaduuban oo la xire oo la celiye, an yabluqa min an yabluqa inuu gaaro maxillahu booskiisii inuu ka gaalay ka reebee. Walowlaa rijaalun rag hadday ahayd mu'minuuna mu'miniin wa nisaa'un dumar mu'minaatun alla iyo nabi rumeeyey lam taclamuuhum aad garanaynin an tada'uuhum inaad ku joogsataan oo fa tusiibakum markaa ay idin asiibto minhum xaggooda ay idinka asiibto macaratun dembi iyo xumaan iyo shidde iyo ceeb biqayri cilmin garasho la'aan, la amarakum lqitaal. Meesha Ilaahay wuxuu idin amri lahaa dagaal. Liyudkhil Allaahu alle inuu geliyo idinkaga reebo fii raxmatihi naxariistiisa man yashaau ciduu doono. Low tasayaluu hadday sooxmi lahaayeen lacadabna aladiina kuwii waan cadaabi laheen kafaruu gaaloobo minhum ayaga ka mid ah cadaaban aliiman cadaab xanuun kulul. Id waqti baan cadaabi laheen jacala aladiina kuwii ay yeeleen kafaruu gaaloobay fii quluubihim quluubtooda alxamiyata santaag, xamiyata aljaahiliyati jaahiliyada santaageeda iyo kibirkeeda. Faanzala Allahu allaa dejiyey sakiinatahu xasiloonidiisa calaa rasuulihi rasuulkiisa dushiisa ku dejiyey, wa cala almu'miniina mu'miniinta dushooda ku dejiyey, wa alzamahum wuxuu laasimsiiyey kelimata taqwa cabsida kelimadeeda. Wa kaanuu waxay ahaadeen axaqa bihaa kuwa ku xaq leh wa ahlahaa bay ahaadeen. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaadee ou ahaani doonaana caliiman mid og bikulli shayin shay walbaba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nimanka kufaaru Qurayshka waa kuwii gaaloobay oo alle iyo rasuul iyo diin diiday, waa kuwa idinka leexiyey masjidka xurmada badan inaad soo gashaan ood ku cumraysataan, kuwa idinka hor joogsada waay, waa kuwa hadyigii 70-ka geela ahaa ee la waday inuu gaaro meeshiisii ka hor istaagay. Intee loo waday? Makaa loo waday. Meeshiisii loo waday waa kuwa ka hor joogsadoo dhahay lama gelinayo, lama gaarsiinayo.
Arrimahaas oo dhan waa goobaabin mujeeda, goobaabin muslimiinta la goobaabinaya waay. Kow, kafaruu baa la dhahay, way gaaloobeen, diin iskuma niman aad isku diin tihiin ma aha oo gacdow ma tihiin. Haddana wasaduukum can ilmasjid ilxaraam yaa la dhahay, masaajidka xurmada badnaa ee muslimka uu lahaa oo idinka ku xaq laheedeen oo beedkii Alle ahaa oo rasuulkiisii u dhistay ah Ibraahim yaa idinka hor joogsadeen. Hadyigii aad wadeenna waa idinka hor joogsadeen. Sidaana dhaqanka maba aheenba, xataa diinta horteed waa la weyneyni jiray Kacbada, waa la weyneyni jiray hajiga, waa la weyneyni jiray martida u socdo Kacbada, oo qofka Kacbada u socdo ma loo diidi jirin. Xilliga hore jaahiliga xoolaha hadiga ee la wada calaamada leh lama hor joogsan jirin, bannaanka laga mari jirin. Waxaasoo dhan way ogaayeen, laakiin waxaasoo dhan maxaa diid? Xamiye wax la dhaho, anafaa qaata. Aad ma fahmaysa? Arrinta markay noqoto wax isku taagtaag markay noqoto, qofka wixii oo dhan wuu hilmaamayaa. Soomaali haddaan nahay hadda waan is dagaalnaa, qabaa'il qabaa'il aan isu dagaalnaayo, waa la islaayaa, nag baa la iska dhigaa. Qof mu'min in la dilo, nin Soomaali oon garanaynin inuu jiro oo dhiiggiisa xaaraan inuu yahay, ninaan garanaynin inuu jiro, kuma malaynaysa? Maya, uma malaynaysa. Wax dhici kara maaha. Wuu garanayaa dembi weyn oo kabiire ah inuu yahay, dembi weyn oo kabiire ah qof mu'min ee dilkiis inuu yahay waa garanay, way garanayaan gudgood, way wada og yihiin. Inay walaal yihiin oo islaamka dad walaale ay yihiin oo quwo ka dhexayso way wada garanayaan, oo gaalada ay iska wada xigaan oo inay isku duumaan loogu talagalay way garanayaan. Wacdigay maqlaayeen, diintay maqlaayeen, way wada garanayaan. Soo ma dhammaan way wada ogyihiin, way ka dheragsan yihiin, cilmi ay garanayeen waay. Haddana waxaa laga yaabaa isku abtir inay yihiinba, haddana laba qoysoo walaalo ah oo nag iska dhigaad arkaysaa, isku baabi'i, waa walaala. Waxaa laga yaabaa isku deegaan inay yihiin, isku abti iyo isku seedi iyo ay wada yihiin, haddana isku dhaqan ay yihiin oo wax wada cun jireen, nag bay iska dhigayaan haddana. Maxaa keenaya? Waxaasoo idin wuu iloobaya, anafaa jirtaa meesha. Kuwanna sidii oo kale waa nidaamkoodii hore o dhan way khilaafeen, oo nidaamkooda muxuu ahaa? Nin allaale ninkii Kacbada u jeeda inaan laga horjoogsanin, ninkii hadyi wada hadyigaas inuu gaarsiiyo meesha uu ujeeday, hadyiga la gaarsiinaya inaan laga reebin. Maxaase keena meesha? Waxaa taagan Maxamed kii Beder nagula dagaalay mooho, kii Beder odayaasha ku laayay mooho, kii bis anafadii baa qaatay. Markaasaa wax Alla wuxuu leeyahay, xasilooni baa lagu soo dejiyey rasuulka, mu'miniintana xasilooni baa lagu soo dejiyey. Goorma? Rasuulka isaga markay hasha meesha fadhiisatuuba sii gartaba oo uu dhahay waxaa xabisa hashan Allihii xabisay maroodiga Kacbada ka xabisay, wuu gartay isaga. Markaasaaba xasilooni ay ku degtay, heshiiskan inuu la qaato go'aan ku gaaray. Mu'miniinta ay u cunami waysa, Sayid Cumar uu ka mid ahaana, xasilooni buu Ilaahay qalbigooda dejiyey. Kelimadii cabsida ayuu Ilaahay qalbigooda geliyey. Wa alzamahum kalimata taqwa. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, wuxuu laasimsiiyey kelimada loo kelimatu taqwa. Kelimatu taqwa waa tee? Qole waxay leeyihiin kelimatu taqwa waa kelimatu laa ilaaha ila Allah, kelimada tawxiidka waa. Qole waxay leeyihiin bismi illaahi araxmaani araxiim ereyga aweyaan, oo ayagana ay diidanaayeen oo bismika allaahuma qor ay lahaayeen weeyaan. Wa alzamahum kelimata taqwa, qowlka laa ilaaha ila Allahu ayuu Alla makansiiye. Waana hiya ra'su kulli taqwa, cabsi walba ayadaa madax u ah kelimadaas. Kelimadaasu Ilaahay waafajiyey. Waxay noqdeen kuwa u xaq leh, ehelkeedii bay noqdeen, kelimada ehelkeedii ayay noqdeen. Hum gaaladaas kufaaru Quraysha, aladiina qoladii weeye kafaruu gaaloobay, wasaduukum idinka horjoogsaday can ilmasjidi alxaraami, masjidka xurmada badan, walhadya, wasaddu lhadya haddii kartaa hadyigiina way reebeen, mackuufan asagoo ah mid la xabise, an yabluqa min an yabluqa inuu gaaro maxillahu booskiisii inuu gaaray ka horjoogsadeen. Walowlaa rijaalun, Ilaahow hadday sidaa tahay nimanka dagaalkood maa nuu fasaxdid. Waxaa laidinkugu fasixi waayey, haddii dagaal la idiin fasaxo, waxaa Maka gudaheeda joogaa dad mu'miniin oo rag eh, gabdho mu'minaad ah, iimaankooda qarsani yaa joogaa. Idinka ma garanaysaan dagaalka hadaad qaadaanna reer Maka ma kala reebaysaan, geeska gees waad wada maraysaa. Haddii marka qoladaa aad ku dhacdaan, waxaa ka imaani meesha macara wax la dhaho. Macarada shidaa lagu fasiraa, ceeb baa lagu fasiraa, dhibaato idin soo gaari baa lagu fasiraa, waa xumaan, ceebaa imaanaya. Waxaa lihi ayagaaba islaayeenba oo nimankii tawxiidsanaya lagu dhex jiray laayeen, saasaa la dhihi, dhibaataa idin soo gaari. Sidaa darteeda ayaa dagaalka la idinkaga reeb oo laidinkugu fasixin, ayadoo intaa wada jirto, ayagoo gaalo ah, ayagoo masjidka idinka reebay, ayagoo hadyigii celiyey, yaa haddana dagaal inaad la dagaashiin aan la idiin fasixin. Limaada? Maxaa laidinkugu fasixin? Waxaa laidinkugu fasixin rag Iyo dumar mu'miniin ah meesha jooga. Abujandalkii baa ka mid ah silsilada ku xirnaaya meesha soo istaagaya. Marka ka hor may garanayeen? Maya, ma ay garanayn. Markuu meesha soo istaago oo uu iimaan muujisto, waan idin raacid oo laga reebo mogtahay. Kuwa kaloo fara badanaa ku jiray, rag iyo dumar kale. Kuwaasaad lugta marin laheedeen ood ku istaagi laheedeen, idinkoonan garanayninoo inay mu'min yihiin aanan ogeyn baad layni laheedeen. Iyo liyudkhila Allahu fii raxmatihi man yashaa. Ayagan gaalada ee in badan oo kamid ahaaba Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay iimaan yeeshaan, saxaabadii rasuulka noqdaan oo janno galaan. Abu Sufyaankii markaa Quraysh hogaaminaya oy talada ka go-aysaaba soo islaamo, saxaabi noqday gadaasha. Khaalid bin Waliidkii maalintaa lasoo diro dhexda gala yaaba saxaabi noqdayba, owlaad ayaga dhabarkooda ku jirtay, Abujahal wiilkiisa, waxaasoo dhan dad baa Ilaahay oogu talagalay. Marka haddii maalinta aad gal laheedeen waad layni laheedeen, haddaad laysiin goormaa islaami lahaayeen? Marka Abu Sufyaan waad garan, maalinta Maka la qabsanaya dib danbuu ka islaamay, laakiin qorshaha Ilaahay macnaha waa arrin iska jaango-an baa inuu islaami doono, saasaa la idinkaga reebay. Marka mas'ala meesha jirtaayo waxaa laleeyahay gaalo iyo muslim hadday isdhexgalaan oo muslimkii ay gaashaan ka dhigtaan gaalada, see la yeelayaa? Qaabkee loola dhaqmayaa? Bacdi culummada ka mid ah waxay leeyihiin kuddi waa la wada laynayaa. Abu Xaniifaaba ka mid ah, waa la wada laynayaa, si kale oo xal ah meesha ma lehee, dhammaantooda waa la wada laynayaa. Bacdi kale waxay leeyihiin maya, low tasayaluu baa la dhahee, waa laga wareegsanayaa, lama wada laynaay. Qolo kalena shuruuday ku xirxirayaan, waxay leeyihiin shuruudaha iyo haddii la helana waa la isla wada layni oo xal kale la waayo, haddii shuruudaha wax laga waayana lama laynayo. Masalo noocaasa iyadana ku jirtaa. Alla wuxuu leeyahay walowlaa rijaalun, rag haddayna jirin, mu'minuuna alla iyo nabi rumeeyey, iyo wa nisaaun dumar mu'minaatun alla iyo nabi rumeeyey, lam taclamuuhum aadan ogeyn, an tada'uuhum inaad ku istaagtaan, haddaanan karaahata an tada'uuhum inaad ku istaagtaan nacis la nacay haddayna jirin, oo fa tusiibakum marka ay idin asiibto markaad ku istaagtaan, minhum xaggooda, mu'miniinta xaggooda ay idinka asiibto, macaratun ceeb, macaratun shidda, macaratun dhibaato iyo xumaan, bikayri cilmin garasho la'aan. Iyo liyudkhil Allaahu alle inuu geliyo fii raxmatihi naxariistiisa man yashaau ciduu doono. Low tasayaluu hadday soocmi lahaayeen oo gaalada gees ay istaagi lahaayeen, lacadabna aladiina kuwii waan cadaabi lahayn kafaruu gaaloobay oo minhum gaalada ka mid ah cadaaban aliiman, cadaab xanuun kulul gacmihiinaan ku cadaabi lahayn. Laakiin hadda mu'miniintii bay dhexgaleene, saasaan idinkaga celiyey. Id waqti ayaan cadaabi lahayn jacala aladiina kuwii ay yeeleen kafaruu gaaloobay fii quluubihim quluubtooda alxamiyata anafa, santaag iyo kibir waay, xamiyata aljaahiliyati, jaahiliyadii santaageeda iyo kibirkeeda yeeleen. Faanzala Allaahu allaa dejiyey sakiinatahu xasiloonidiisa calaa rasuulihi rasuulkiisa sharafta badan korkiisa, wa cala almu'miniina mu'miniinta korkooda xasilooni alle ku dejiyey. Wa alzamahum alle wuxuu laasimiyey kelimata taqwa, cabsida kelimadeeda oo cabsi oo idin iyo shay walba iyo camal walbaba tii madaxa weed waa laa ilaaha ila Allah weye. Wa kaanuu waxay ahaadeen axaqa bihaa kuwa ku xaqlay kelimada, wa ahlahaa ehelkeedii bay ahaadeen. Wa kaana Allaahu alle wuxuu ahaaday caliiman mid og bikulli shayin shay walbaba. Laqad sadaqa Allaahu alle wuu run sheegay, alle wuu u run sheegay rasuulahu rasuulkiisa arru'yaa riyadii buu ugu run sheegay, bilxaqi multabisan bilxaqi, riyada iyadoo run ku dheehan. Latadkhulunna waad gelaysaan almasjid alxaraama masaajidka xurmada leh, in shaa Allahu alle hadduu doono, aaminiina idinkoo aaminte, muxalliqiina xiiri ru'uusakum madaxyadiina, wa muqasiriina idinkoo jarani, laa takhaafuuna cabsani maysaan. Facalima alle wuxuu ogaaday maa lam taclamuu waxaadan idinku ogeyn, fajacala wuxuu yeelay min duuni daalika kaasokadii fatxan qariiban furasha dhow. Huwa alle alladii allihii weeye arsala diray rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa hanuun la diray iyo wa diinilxaqi xaqa diintiisa, liyudhirahu diinka alle inuu muujiyo daahiriyo, cala diini dhaqamo inuu ka muujiyo kullihi dhaqan oo dhan. Wakafaa billaahi allah ku filan shahiidan markhaati dhankeeda. Waxaa jirtay rasuulka intuuna Madiine ka soo bixin oo cumrada uu soo aadin ka hor in uu dhahay waan riyooday, waxaanan ku riyooday masaajidka inaad geli doontaan, masaajidka xaramkaa inaad geli doontaan, timaha inaad jarani doontaan, qaarkiinana uu jarani doono. Waa masale fiqi ee fiqigaa lagu faahfaahiyaaye masiigelayba hadda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Ilaahay marka ayagoo sidaa ay aheed oo rasuulka arrintaas sida loo tusay ay tahay oo run noqonayso, yaa Alla wuxuu ogaaday waxaad idinka ogeyn oo faa'iide idin eh, oo waa maxay? Sanadkan inaad noqotaan, sanadka dambe aad imaataan, oo sanadka iyo sanad ka dambeeyana heshiiskan iyo xabajoojinta la galo, dacwadii diintana ay faafto, dadka islaamka soo gelayana ay bataan. Fajacala min duuni dalika fatxan qariiban, furasho dhow ayuu Ilaahay idin yeelay Maka gelitaankeeda ka hor. Intaad Maka gelin ka hor Khaybaraad furan doontaan, oo sanadkan toddobaad markay cumrada cumratulqadaa nabiga iyo saxaabada ay aadi doonaan, Khaybar gacantay ku jirta. Furashadaa lasoo hormariyey, idinka ma ogidin furashadan oo dhaqaalo badan iyo wax badan laga heli doono. Muslimiintii oo iimaaniyaadkoodii uu kor noqday, waxyaalo fara badan dadkii soo gelaya oo fara batay, mucaamiishii oo fara badatay, dadkii oo dadkii marka hore siday ka aaminsanaayeen saxaabada si ka bedelan ka aaminay, ilaa wadahadal iyo waxaa lasu ergi lasu dirayo yaa meesha ka imaada. Marka hore saamaba ay filayninba, ayagoo gaala intay rasuulku u imaadaan oy saxaabada u imaadaan oy la hadlaan ayagoo nabad qaba inay noqdaan. Saxaabi intii la diro ayaga inuu u tago sida Cusmaan oo kale, uu dhex fadhiisto oo uu la hadlo oo shir uu la galo, arrimaha maba ay filayninba. Heshiiskan in la qori karo, warqad intii la qaato wax lagu wada heshiiye la qori karo oy qaadanayaan, marka hore maba ay ka aaminsaneenba. Dad fara badan islaamnimada inay soo islaamaan taasaa ku kaliftaba. Waxay war nimanka saan moodayna maba aha, waa niman heshiis qaadan, waa niman dadka la hadli, shacabkiiba isdhexgalay, dadkii baa isdhexgalay. Faa'iide idinka aadan ogeyn yaa jirtuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Dhaqaale inuu idin soo galo, Khaybar iyo maalkeedii faraha badnaana gacanta aad ku dhigtaan, taasaa Ilaahay uu doonay. Rasuulka qoladii munaafiqiinta eeda xanxan bilaabay, waxay dhaheen Maxamed inuu rasuul xaqa ahayn waxaad ku garanaysaa aaw riyadii uu lahaa waan ku riyooday, aaw riyadii waa kan la soo celiyey, muxuu geli waa soo asagii lahaa maaha, waad xiiranaysaa. Saxaabadii qaar ka mid oo iimaankooda baarka sare uu joogaa rasuulku weydiiyo dhahe soo kaad ma laheed maaha waad gelaysaa. Markaasuu rasuulka dhahe waan idin dhehee sanadkan way maan idin dhahay, way taallaa sanadkii dambay noqotay soo ma aniga wakti maan idiin sheeg. Waa arrin Ilaahay subxaana watacaala ugu tusay, wakti aan idiin sheegana ma laha. Hata haddaan laabano mar kale kuwii galaa unbaana wayna dhacday oo cumratulqadaa sanadkii toddobaad ahaa yay galeen. Laqad sadaqa Allaahu, alla wuu run sheegay, rasuulahu rasuulkiisa Muxameda, arru'yaa ruyadii wuu ugu run sheegay, bilxaqi annahu yadkhulu huwa wa asxaabuhu beyt Allaahi alxaraam, inay geli doonaan aaminiina. Latadkhulunna, waad gelaysaan bay ahayd riyada, almasjid alxaraama in shaa Allahu. Maxaa loo dhahalay? Ilaahay wuu ogaaye. In shaa Allahu maxaa loo dhe? Dadkaa la bari hayaa la dheh markay rabaan inay wax sameeyaan inayna iska dhihin waxaasaan samaynaynaa. Walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika qadan ilaa an yashaa Allah. Dadkaa la bari hayaa saasaa la leeyahay. In shaa Allahu aaminiina, idinkoo aaminoon cabsanaynin, muxalliqiina xiiri ru'uusakum madaxyadiina waa ragge, wa mukhasiriina idinkoo gaabsanayo jaran, dumarkana in yar baatintooda laga gooyaaye. Laa takhaafuuna ma cabsanaysaan. Faclima alla wuu ogaaday maa lam taclamuu waxaadan ogeyn. Fajacala alla wuu yeelay min duuni daalika kaasokadii fatxan qariiban furasho dhow. Huwa alle alladii allihii weeye arsala diray rasuulahu rasuulkiisa Muxamede ayuu diray, bilhudaa hanuun ayuu la diray, wa diinilxaqi buu la diray, diinta islaamka ayuu la diray, si uu diinaha oo idilba oga kor noqdo waay, liyudhirahu cala diini kullah, si diinta islaamka miladaha diin milalka jiro, diinaha jiro, dhaqamada jiro oo dhan ay oga kor noqoto kullihii dhammaantii dhaqan oo dhan. Wakafaa billaahi allah ku filan shahiidan, markhaati allah ugu filan, shaahidan calaa annahu naasiruka, inuu yahay mid kuu gargaarayo. Muxammadun nabi Muxamed rasuulullaahi, Ilaahay rasuul uu soo diray weeye. Waaladiina saxaabada macahu la jirankiisa ahaaday ashidaau kuwa daran weeye, cala alkufaari gaaladay ku daran yihiin korkooda, ruxamaau baynahum dhexdooda kuwa isu naxariisto weye. Taraahum waad arki rukacan ayagoo rukuucsan, sujadan ayagoo sujuudsan, yabtaquuna waxay dalbayaan fadlan dheeraad min Allaahi alla xaggii ka ahaatay iyo wa ridwaanan raadi ahashay dalbayaan. Siimaahum calaamadahooda fii wujuuhihim wejigooda dhexdiisa ahaatay, min athari sujuudi bay ka ahaatay, sujuudda raadkeeda. Daalika kaana mathaluhum tusaalahoodii weeye fi Towraat, kitaabka Towraat dhexdiisa ahaa. Wa mathaluhum tusaalahooda oo fil Injiili ahaadana ka zarcin zarci oo kale waa beer, akhraja zarcigoo akhraja bixiyey shadahu xididihiisa, fa aazarahu xoojiyey, fastaqlada wuu adkaaday, fastawaa wuu xoogoobay calaa suuqihi dhudhunkiisa korkii. Yucjibu wuxuu yaabgelinayaa azuraaca beeraley Liyaqiida inuu Alle ku carageliyu saa u yeela bihim ayaga alkufaara gaalada. Wacad Allaahu, Alle uu ballan qaaday, aladiina aamanuu, dadka Alla rumeeyo, wacamiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyo, minhum mu'miniinta ah, maqfiratan dembi dhaaf iyo wa ajran abaal cadiiman weyn. Allah subxaanahu watacala wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay rasuulkiisa wa saxaabada asaga la joogtana diintooda kuwa ku ad adag waa gaaladay ku ad adag yihiin, ayaga dhexdoodana waa isu naxariistaan. Inta maanta dadka lagala ayo waa inta dadka mu'miniinta inay isku naxariistaana la rabaa dhexdooda, gaaladan inay ku ad adkaadaan ayaa la doonayaa, ay ku qallifsanaadaan. Gaalka in hadal loo jilciya lama rabo. Dagaal markii lala galo labay arrinta kala tahay. Marna waa sida haddoo kale heshiis iyo arrimaha iyo sulax iyo markii laga wada hadlayo dhib male, si wanaagsan waa loola hadli karaa. Laakiin markay arrinta mujaadale iyo dood tahay ama xabad ay tagto, jiljilaac gaal inuu ka arko lama rabo. Walyajiduu fiikum ghilza, Ilahi wuxuu leeyahay qallifsani idinka helaan. Qallifsani waa goormaa? Waa markaad jihaadka iskaga hor imaataan iyo saaxada dagaalka iyo markii wadahadal iyo mujaadale iyo dood aad iskaga hor imaataan. Laakiin markay arrimahaa jirin oo sulax iyo nabadgelyo aad jirto, caadi waa loola hadli karaa. Dadka mu'miniinteena inay iyaga isu naxariistaana la rabaayo. Ruxamaau baynahum uu Ilaahay leeyahay, dhexdooda isu naxariisanaya. Waxaad lasii tilmaamay dhaqankoodii wanaagsanaa, cibaadada baarka sare ka joogeen. Waxaa la yidhi qolada way rukuucayaan, way sujuudayaan salaadooda. Salaada markay ku jiraan waa arkaantii salaada labadaba, rukuucdii iyo sujuuddaba arkaantii salaaday ka mid yihiin. Rabbigooday rajaynayaan inuu dheeraad siiyo, janno kuu geliyo, inuu ka raadi noqday rabaan. Calaamadooda lagu garani maxay tahay? Calaamadooda lagu garani wejigay ka muuqataa, waana sujuudda iyo cibaadada raadkeeda. Waa sifadii Towreed ay ku lahaayeen taase. Meesha culummada qaar waxay leeyihiin waa meesha sujuudda qofka uu saaroo madoobaato meesha weyn leeyihiin qaar badan, saxaabada qaar kamid ah xataa sidaa qaba. Qaarna waxay leeyihiin maya, taa ta'hiir ma lehee, qofka markuu ehlu salaad yahay wuu nuuraa, wejigiisaaba nuuraa oo aftiimaaba. Dadka midka ugu foolxun hadduu yaho marka uu salaad tukado wejigiisa qurux waay, wuu aftiimayaa. Markuu hadduu ehlu salaad yahay, si kasta u foolxumaado, weji nuur nuuraa yeelana. Dadka midka ugu qurux badan hadduu yahu taariku salaad yahana, wejigiisa haarufaa saaran iyo madow. Dadka ugu quruxsanaada hadduu rabo si unbuu yahay. Marka calaamadda la sheegaya waa calaamadii un ehlu salaadnimada weeyaan. Qolo kale waxay dhaheen maya, waxaa loo jeedaa maalinta qiyaamaha oo wejiga iyo xibnihii weysada iyo ay aftiimi doonaan yaa loola jeedaa calaamadaa la sheegayo. Mid ay noqotaba tilmaamtooda Towreed ku taalle sidaasay ahayd. Injiilna, Injiil waxaa ku yaalle saxaabada rasuulka inay yihiin zarci oo kale. Zarci waa wax yara intii la abuuro, abuurka yara meesha la geliyo, firi ay dhahaan Soomaaliga qaarkood, oo intii dhulka la geliyo lagu duugo oo soo dhalanaya kaa weeyaan. Midkaa isaga ah oo taagmay ka zarcin muxuu bixinaa marka? Akhraja shatahu. Shati waxaa la dhahaa xididaha, xididuu bixinayaa, xididuu inta bixinayaa. Xididaha laba waay, midna waa midka dhulka ku haayaan oo ku musmaareen, qeybna intay sidan u dabagalaan yaa dheeli kale ka bixi. Boqorno waa la dhahaa, beeraleydaa garan, boqorno waa la dhinacu ku baxa, iyadii aba sabuul kale saariba. Waa hashi ogow, hashi xabo in ka dhalato xididaheedina intii intaba inay ku kale kasii dhalato yaa la arkaa oo boqorno la dhaho. Sidaa darteeda marka wuxuu leeyahay fa aazarahu, akhraja wuxuu bixiyey, shatahu buu bixiyey xididkiisii. Fa aazarahu huda intee loo celin? Fa aazarahu labadaba waa loo celin karaayo. Fa aazarahu zarcigii baa xididka xoojiye waa la dhihi karaa, mise sharcigii baa zarciga xoojiye waa la dhihi karaa. Labada tafsiirba waa gelin kartaa. Fastaqlada fastawaa, kadibna muxuu noqday? Wuu adkaaday wuuna ekaaday. Wuu adkaaday oo waxaan iska jabaynin oo dabeel ridaynin buu noqday, wuuna ekaaday. Calaa suuqihi, dhudhunkiisuu isku taagay, dhudhunkuu ku istaago yuu yeeshay. Marka horena wax yaroo jijilicsan oo baal eh yuu ahaa, markii dambena xidid uu ku istaaguu yeeshay. Yucjibu zuraaca, beeralaydu cajabgelinaya. Dadka laba qeyb waay, dadna beeraley waay, dadna beer waxba kama aqaanaane, waa xoololey iyo waa iska dad kale. Dadka xoololeyda geeley oo kale beer waxba kama taqaana, laakiin ninka beeralayda ee webiga iyo jiibihiisa iyo dhulbeereedka yaqaana wuxuu garanayaa zarciga qiimaha uu u baxay. Aad buu oola yaabay markay baasha saa isu qabato, xididihii ay saa wada istaagaan oo garlibaaxa ay sii dayso, wuu la yaabayaa oo fooda wada dhigto. Aad buu oola yaabay. Yucjibu zuraaca liyaqiida facala dalika, Alle sidaasuu sameeyey. Muxuu u sameeyey? Liyaqiida bihim lkufaar, gaalada inuu ku carageliyo. Micnaheeda marka faham, saxaabada marka hore waa yaraayeen, way jilicsanaayeen, siday dheelida u yar tahay oo kale oo dheelida u jilicsan tahay.
Marka dambe dheelidii soo ma ay badeen oo ma ay weynaan, saasoo kale ay noqdeen, way faafeen, dunidoo dhan bay qabsadeen. Sidaasaa laga wadaa fahan. Wacd Allahu aladiina aamanuu wacamilu saalixaat, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday ballanqaad dhab ah oon la khilaafaynin cid allaale ciddii iimaan laga helaya camal saalix ah. Minhum qaarkood ma aha oo ayaga ka mid ma dhehaysa, midta tabciidiye ma aha, minhum oo ayaga ah dhammaantood mu'miniinta oo dhan, muminiintu ma la kala qaaday. Ajran cadiiman, abaal weyn ayuu Ilaahay u ballan qaaday. Muxamadu nabi Muxamed rasuulullaahi, mubtada iyo khabar waay, waa joogsi. Muxamadu nabi Muxamed hee rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa weeye. Icraabo kalena waa la geliyaa. Waaladiina qoladii jumlo kiciyaad ka dhigan macahu maciisa ahaa ashidaau kuwa daran wey cala alkufaari, gaalada korkooda ay ku daran yihiin, ruxamaau baynahum, dhexdoodana waa isu naxariisanayaan. Ayaga dhexdooda muminiinta sida laga rabo sidaa waa gaalo arrintu markay imaatana inay ku darnaadaan, dhexdood markay noqotana inay isu jilicsanaadaan. Taraahum waad arkay rukacan sujadan, cibaadaa laga rabaa dadka. Salaadana waxay tahay cibaadaday hooyo u tahay, cibaadooyinka oo dhan ee u muhiimsan tahay. Saa darteeda marka iyadaa la soo qaato arkaanteedu wa marna Ilaahay dartiisa isu foorarinaya, marna ximinkii xibnahooda u qiimo badnaa ee Ilaahay dartiisa dhulka u dhigaya. Yabtaquuna waxay dalbayaan fadlan min Allaahi wa ridwaanan. Saxaabada rasuulka waxay raadinayaan Ilaahay dheeraadsiin inuu siiyo, janno uu geliyo, inuu ka raadi noqdo. Siimaahum calaamadahooda fii wujuuhihim wejigooda dhexdiisa ahaaday, fii wujuuhihim bay ahaatay calaamadooda wejiyaashooda dhexdood, min athari sujuudi baynay ka ahaatay, sujuud raadkeed. Raadka sujuudda maxaa ku fasirnay? Middan madoobo wejiga ku taallo inay tahay way dhici kartaa, qolaa ku fasirtay. Qolana maxay dhaheen? Ma aheen nuurka wejigii ka soo baxay markuu adduunka joogo ehlu salaadka, ma ahee tan qiyaama miday noqotaba. Daalika kaa mathaluhum tilmaamtood waay, tusaalahooda fi tawraati towraat ku yaalay waad dhihi kartaa. Wa mathaluhumna jumlo kici waad ka dhigi karta. Waxaa kaloo ka dhihi karta inaad isu xirtoo dhahdo daalika ka mathaluhum tusaalahooda weeye oo fi tawraati ahaaday, wa mathaluhum tusaalahooda weeye oo fil injiili ahaaday. Labada tafsiir waad mari kartaa. Wa mathaluhum tusaalahooda oo fil injiili ahaadana ka zarcin ayuu la mid yahay, zarci akhraja, zarciga oo akhraja bixiyey, shad'ahu xididkiisa bixiyey, fa aasarahu shadcigiibaa wuxuu xoojiyey zarcigii, ama fa aasarahu zarcigiibaa wuxuu xoojiyey shadcigii, labada waa dhihi kartaa. Fastaqlada wuu adkaaday, fastawaa wuu ekaaday, calaa suuqihi dhudhunkiisu ku joogsaday, isagaa istaagay iskii. Yucjibu wuxuu yaab gelinayaa azuraaca beeralayda, dadka beer aqoonka ah. Facala daalika alle sidaasuu sameeyey. Muxuu u sameeyey? Liyaqiida bihim lkufaara, gaalada si uu carageliyo. Gaalada caroonaysaa mu'min fara badan, muslim fara badan, muslim faafay, muslim jihaaday, muslim isku xiran ma rabaan. Liyaqiida bihim lkufaar, dad calaamad islaam ay ka muuqato ma arki karaan. Gerkaasaa jidka lala mari layahay oo markaad rabto inaad baxda gerka xiir, gerka xiir, jidkaa maraya lagu leeyahay. Liyaqiida bihim lkufaar, gaalada si loogu carageliyo. Wacdallaahu alla u ballan qaaday aladiina aamanuu dadka alla rumeeyey oo wacamilu saalixaati camal wanaagsan sameeyey oo minhum mu'miniinta ah maqfiratan dembi dhaaf iyo wa ajran abaal cadiiman weyn. Allah subxaana.